Laa ilaaha illa Allah, walaashay, walaashay, walaashay.
Walaashaa maxaa dhahaa aan gubatay?
Maxaa baa macaanto?
Ani adi balana aa wada galnay, balantii igaaga baxday, waa iska tagtay guriga, ani keligay igu sii daysay.
Fiir horta.
Hawl walba.
Balantaa ma bixin macaanto.
Idhaaf fiiqan waa igaga baxday.
Waa ogta hooyo inay xanuunsanada baay, hooyo aadeen maxay tahay hoo inta maa dhaa joogaa. Waa ogta hooyo in ani ada bisina haysato, hadda anigii joogo inta adigana inta joogtid macaana hooyo.
Hooyo anaa la hadla, hooyo kuma marsiyan, hooyo xanuuntaas.
Shoobasaa lugaha
Madaxyaha madaxa xanuunaya.
Maanta maxaa usoo baxay mataqaanaa? Kas waxaa isdha walaashaa 4 beri kaa maqnaa, ma horta ma 3 beri ma aqaan macaana igu raal noqo.
4 beri maxaa isbuuca maqnaada?
Hadda raal noqo. Iga dabagey. Maxaa iga dambeeyey?
Adi maxaa ka dabkeena? Ani keligaa guriga inta igu daysay, aa la igu galgashaa kule, aa la igu xanaaqa, la igu qayliyo.
Wow.
Iga daado.
Shaydaanka igu dejinin hadda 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 kala tuura kala gooso, ii sheeg maxaa iga dambeeyey?
Maamadii horta waa xanuunsatay.
Cad baa loogu cuyaa macni.
Ma aqaan meel looga wacaaye, way xanuunsatay.
Haye.
Haba kuu xanuunsatee.
Laa ilaaha.
Isbitaalaa la geeyey, goormay wanaagsanaatay?
Maya, calaashaan qofka mata hooyadeen darad iga soo xanuunsatay mogta, hooyana hooyo le waa semberi ma.
Sax, been maa, hooyo waa hooyo.
Haye.
Hooyadan waa hooyo kale.
Oo mucjiso kale, haye.
Marka isbitaala la geeyey, haba la geeyey isbitaalkee. Marka isbitaalka la geeyey waa la daaweeyey.
Haye.
Oo ani qolka marka ani waa ka daba tagay, way ka tageen magta hoos isbitaal adi meelahan ku yeelo qof aqaanay geeyeen.
Haye.
Waan baxay meesha markaa aadan cusbaha bas iska dhigdhig la-aanaa lagu sheegayay.
Haye.
Waa ka daba tagay, waxaan dhahay wiilkaaga gudaha ku jiraa ay tiri. Waan gala qolka, maana geline. Markaa geli rabo aan waxaa maqlay inuu wax kale ka hadlaayo.
Maxay ka hadlaya?
Hooyadiis ahayn. Wuxuu dhahay hala ii baaro duqda, duqda.
Hooyadiis ahayn?
Maamadan inay hooyadiis ahayn umalaynaa.
Markaa aad hadalka maalinta ii sheegayso run may ka ahayd?
Saa ani ma ogi waxay tahay run iyo been tahay ma ogi, laakiin DNA oo ka qaaday maamada.
Hooyadiisa DNA ka qaadaya?
Aa, asoo u sheegin cidna, ana iima sheegin, hooyadiisna uma sheegin. Marka hadda shakigaa galo, marka hadda niyadiis waxaa ka dhaadhacsan.
Adaa ku shubta waxaas, ninka waxaas dhan adaa ka dambaysa, waa ku ogaan baayo macaan.
Inaa ku shubo qasab waay ninkeyga, aniga ninkeyga waa jeclahay, inaa nolosha ani asibis ku raaxaysanaa rabaa.
Laakiin hal mid, cashuka hooyadiis waa haddii hadhowta kabar DNA haddii la baaro hooyadiis ay noqonaysaa.
Haddii la baaro soo maaha, bal hadda ha soo baxdo, taas waa arkayna waxay
Hooyadiis hadday noqoto, asaga muxuu ka baaraa? Ila laazimna hooyadiis le waay mama qofkan.
Adi alcay kula xal, ana hadda shakiga ma sii dhigino, ma abuurino bilaahi hadda ma dhicino.
Adi Muhiimadaada waa in intaas la baaraabo.
Aa, maamada in lagu kacaa rabaa oo dhaho.
Hadda maamadan lagaa burin doonaa guriga.
Ma aqaan la buri doonaa, waa ani waxay baasha kusoo baxaysa maa ogahay, laakiin waxaa rajeynaa aniga saa jeclahay inay ii noqoto inay
Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa miskiinta in hooyadiisa le ay noqoto, because ma ogtahay ma fiicin waalid wata faraar kala galaayo.
Waa
Calaashaan wiil iyo hooyadiis.
Maanta martiyaa gurigaas ku jirtay oo joogtay.
Wallahi.
Tartiib codka u dhignayo ma maqline.
Dhegeyso, wiil iyo hooyadiis in lakala buriyo ma fiicno, ma ogtahay? Ilaahay waxaa ka baryaa inuu dheeneedaas hooyadiis ay ku noqoto oo maxaa la jira saas iska ahaado.
Dhib malaa, duco waa duco. Anigana taa baryaa, Ilaahay wuu ogyahay wixii caloosheeda ku jiro.
Ma dhib malaa, walaashay aan waxay baryaysaa la baryaa mar walba, aan walaashay wanaageeda jeclaa maho.
Sax.
Marka qurxe dhib malahan, aan walaashay wanaageeda jeclaa, laakiin wallaahi duqdan maxaa.
Way dhib malaha, ha isdhana ama yes isdhalin, horta xaqay ku leedahay oo way soo koriso intaan la egyahayo. Hala hadduusan la ekaan lahaynba maana barteenba soo maha ani oo maana isguursadeen.
Hadda maamadaas waa inaa madaxa cilaan u marisaa dee, ninkaan dhanay ku dhashay.
Ayadoo tala cilaa uma marina, ma iga tagtaa rabaa, adna waxay leedahay cilaa umari wax.
Maya.
Maba iga tegaysa weligeed markaas aniga.
Hooyo hadda waxay dhehaysa ma taqaanaa, gabadha iyo sodohdeedu ma isku fiican yihiin, aan waxaan dhan ma sheegin mogtahay.
Hooyo u sheegina faarahan.
Aan hooyo waxaa ku dhahay abaayo way iska fiican tahay, sodoh sodoh fiican, abaayo lugaha loo riixaya ayaa dhahay.
Bana hooyo u sheegay.
Yani hooyo
Gacanta gacanta iga jibisay waxaas inaa dhahdaa.
Hooyaday waa ogta 3 daqiiq intay taaganta jirada iloobe.
Madaxa ka kabaleed runtii.
Hadda qurxay.
Fiiri, ani calaayi kulli xaal duqdaa ma soo dhaweysanayo, ani layga saaraa rabaa. Hadda halkaasay fadhidaa, inaan u tago oo waxaa rabaa aan ku dhahay kusoo qayliyo, dhaho soco cuntada kari. Hadda labadan beri waxay iga jebisay hawsha ii qabanaysa iga maya. Ada guriga waxaa ku kaysa aniga ila jirto.
Haye haye macalin, diyaar waay.
Or gurigii miskaan hadaada ila jiro.
May may may, macaa waa kula jiraa, haynaa soo saar islaanta.
Qadada hadda taanaa rabaa inay ii karisa, iga dhaaf.
War soo kala gooy. Laakiin walaashay maxaa iyaga sida duqdaa miskiinta ugu dhagan tahay, laakiin dhib malaan, walaashay waxay rabtaa mar walba la rabaa moogtahay, laakiin inkastoo walaashay dhib malaan, laakiin iga dhaaf.
Haye, seetaa saaka?
Saaka waa yaraha roonaha, alxamdulilah. Shalay irbad igu duraan, waa iska fiicnaa maanta. Daaweyn waxba.
Maanta waa iska fiican tahay.
Wax yar sidoo hore waa dhaan horta Ilaahay, alxamdulilah.
Haye.
Inkastoo weli loogu dambeeyo, walaa kastoo ii warna ay see
Hataa hadda fiican tahay, waaba kheyr.
Inaa howshaas geshidaan kaa rabaa. Soco, qadada iga kariyo, guriga iga hagaajiyo. Waxaa maalin walba qabatid maa maanta kugu soo celinaa.
Hadi maan isku xishanin gabar maamo xanuunsan oo tan iyo shalay bagariiraysa.
Maya, waa kaa naxayaa, waa xanuunsaneed shalay, waa taa ogeed inaa isbitaal ku geynay.
Haddaba tabar ma hayo. Haddana hooyo tabar maama inaa jikada kugu dhex soo xaartaa.
Haddaa soo isbitaalkan kugu celinaa, waxa weyn maa lagu seexinaa, faleen baa lagu soo markaad soo caafimaadid noo soo laabanay. Ilaa adaa gurigan jeclaystay inaad joogtid, moogtahay? Ani qofka ii joogo guriga kamid ah howsha inuu gees ka qabto waa
Adaa 20 jir ma karsan kartid miyaa? Islaanta hooyasha maxaa adiga cuntada kusoo arkood?
Ma ada kaalay, marka horeba jikada waa gelaysay.
Waa gelaya awal, laakiin dee mada xataa.
Hadda waa xanuunsantaa miyaa? Weli maraysaneed?
Ma ash wiili mi hadda masaaka gaas iyo waxbay ahayo, howlo badan baa iga qaldan wax badan, laakiin de sidii horena miihi.
Marka haddeertaan waa caafimaado, waa raysto, mar adaa kala hadlaysa, marna waa caafimaada
Mayde alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta oo Ilaahay caafimaad nooma waayo, maogtahay? Balaayo badan lama sheegto, laakiin haddana Haddana xoogaa.
Waa sax. Waa ku ogahay ani.
Haddana
Hooshaasaa ka dhuumanaysaa guriga hooshiisa.
hooyadii waa Ogtahay waayelo korkeedii.
Waa yeel matiid, anaa iga xoog badan tahay.
Difaac badan kasoo baaba'ay, waa ogtahay.
Allah ku caafiyo, Allaha.
Hadda maxaa u digdambe? Hadda waxaa warkii gunaanadka soo gunaanad.
Inaa hoosha ka dhuumanaysidaan ku ogahay, hoosha guriga aad ka qabanaysid inaa ka dhuumanaysid.
Hool ma qaban karo maanta ani. Cirka carabka la gaartay adee ku taalaa daad iga nixinba. Maxaa lahaay aniga anaa nafteeda ka naxay, maxaa wax ma qaban kari alahay aloo gaasiin.
Meel adiga nabad u joogtaa kasoo tagta naagtaan adiga masuulaysatay. Waxaa anig ku qoslaaya waxay taaba kase anoo janno ku jiro intaa kasoo baxo cadaab soo raadso.
Ani gurigeyga ani cadaab ma haysan, qofna gurigiisa cadaab ma haysto. Gurigan waxaa u maadaa jeceyl idii qabo kanaana dhalay adinke adna anana dhib la-aanaan ku dhalay. Marka nina dhibaato ma soo raadsado, soo maad fahmin? Haddaan cadaab aan ku ogahayna ma soo doonteen hooyo.
Dhibaato waa soo raadsato, waxaa kusoo raadsatay gabaraa ku rabinaa u imaada gurigeeda, way kuu cadaysay, waxay ku tiri aniga kuma rabo, dhowr beri haddaa iska joogtid or gurigaaga ku laabo, waa diiday. Dee soo waxaas maaha. Marka adi sodohdaada waxaa malaynaa mid waxay ahayd alla aqoon, anigaba ma aqaan.
Sododey aan sododey.
Ah.
Alla sodohoday baariyad bay ahayd, laa ilaaha illa Allah.
Baariyada ahayd adi, laakiin maxaa ahayd?
Isinko anigana baari baan u ahaa.
Mu ahayn.
Ma adaa Maxaa aniga kugu sameynaya?
Anaa baari iyo iga qawisay.
Adina cunooyba 90-ka oo Biinsa igu haayo oo juqjuqoynayo, juqdhe juqdhe juq.
Cunooy.
Maxaa aniga kugu sameeyay ilaa hadda maan ilaa hadda waxaa su nimid hal kelmad oo afkayga xumaana ma ka haysaa?
Ah.
Oo ah.
Wax badanaa ka haya.
Hadee lisnabaa gooni waa maogtahay hooyo.
Nabay ani maraa walaashay dishay, maraa aniga xun igu tilmaamay, ninkayga igu dirtay, wuu igu qayliyey dartaa asoo codkiisa weligay aana maqlin, qayladiisa aana maqlin, oo igu qayliyey.
Walaashaana Wallaahi
Taasoo xumaan ah adiga aa abuurtay maaha.
Hooyo, aan isfahano.
Guri aa adiga duduminaysid soo maaha.
Horta hooyo aan isfahano. Guri haddaa adiga shar raasatidna sharta waa ku imaanaysaa, haddaa khayr doonatidna khayrka wuu ku imaanaa.
Ma imaanayso. Waxaa la dhahay kasee.
Aniga Marnaba xumaan kuuma quuro. 24 sacna dhigaha waa kaaga adimaa oo waa ku irahdaa aniga hal kelmadoo xumaanna kuuma qoro. Wiilkaygana inuu kelmad yar oo xumaan uu ku dhaho ama uu hal xumaan uu kugu sameeyo ma jeclaani.
Dhegeyso, waxaasoo dhan hadda ma leedahay wanaagaa kuu wadaa kanaa ileedahay ma ileedahay inuu qalbiga ii dego martaa? Gabadhaadoo kale ma ahay. Iga bax, gurigaaga iska aad.
Taas baan jeclahay.
Haa, ani inaa iga tagtid wax aan ka jeclahay ma jirto.
Bas bas, waa wiilkayga jamaa waa anaa marka.
Maanta le warqaad la ii sheegta qadaa kuusoo karinaa fiican, waa kusoo geetinaa.
Ma jamaa waa anaa bas, isagaan le hooyo maxaa la laayay kaxee.
Anina waa kusoo gootinaa qadaa. Kuu karinaa.
Waayo maadaama xanuunsanahay ma soo socon karo, ya.
Maxaa qada Qada noocee cunay maanta?
Qadana ayay karin suna ayuu daraa dirto abi dilay bay
Ma ku dilay ba iga tagoosaa bas ku dilaa, hadaa ku dilay mar hore ku dilay meeqa bilooda gurigayga dhex.
Isaa ka cabsanaysaa maahan, waa hore iyadii leed abaa.
Wallahi kii cabsaneen.
Ha. Maanta iga taga afcalaa. Weligay ma arkin noloshay intaa ku noolaa gabar gabadheeda maxaa la gabar hooyada dhehaysa iga bax.
Waxa keliya Ani gabadha kale Dhegeyso, gabadha kale ah sodohda u tahay oo kale miyihi beley miyihi.
Nolosheeda ma arkin.
Waxa aan rabo waa og tahay straight inaan kugu dhaho, laakiin anina ninkayga iska gadgada ama adaa iska kaagada, hooyo madaxa ma ku riixa, markaa sii jeesatidna aan dhaho ilaahow iga wad, ma aqaan.
Ma taqaan waxaas.
Wallahi inay taqaan.
Wallahi se marna aqoon.
Gabar ay ayada saaxiibihiin.
Waayo jamaa bay ka aragtay Jamaa bay ka aragtay wanaagga iyo xushmadda uu hooyadiis jacaylka uu qabo.
Horta dhegeyso.
Iyadana waa qof lagu soo koriyey, abaabin fiican soo qaadatay oo tababar haysato, waalidka taqaana ixtiraamkiisa, oo waalidna wadadiisa dhigaysa, ilmo yarna wadadiisa dhigaysa.
Aa kuu sheegay Aa kuu sheego, ani inay ku neceb tahay dariskaan ka ogaada gabar saaxiibe oo daris ay yihiin.
Kala garanaysa wixii. Oo adiga ma dariska soo warsatay?
Maya, gabar ay saaxiibo Daris yihiin ayada ayay imaada oo igu tiri ma og tahay sodohdaas halkaasi gabadhaas waa dhibtaa oo nafta u keento inay ku neceb tahay oo gadaalna gadaashaana ee ku xumeyso, wejiga horena weji yani wanaagsan ma imaade.
tiri?
Iyo warram.
Hooy.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, waan ladanahay. Meeshii jawaabtii.
Maxay iga heleen?
Waxay yidhaahdeen maamada waxba ma qabto.
Ama xanuunsanaba.
Maxay irbadaha iiga durayaan hooyo?
Ya.
Irbadaha maxay iiga durayaan?
Dee cirbadaha iyo waxaas marka hore waa lagu fiirfiirinayay.
Waxa ma qabta?
Ah, qandhadii markaa ku haysay waa iska caadcaadi, qabqabowgaas iyo jawiga isbedelay.
Ma jiro, alxamdulilah.
Xanuun ma jiro. Maxaa xanuun hadda ku falaysa?
Ma Ilaahay baa xanuun naga hayo.
Ani waa kuu sheegay markii hore, waa ku dhahay ma xanuunsanid.
Marka hore ay sheegto.
Ah.
Sax.
Indha ka cabirkay taqaanaa Hodan, way fiican tahay.
Ah.
Way taqaanaa, aad bay u taqaanaa.
Marka xanuunkii aniga jirkeyga dareemaya iyadaa garanaysa, soo maa dhakhtarada ahayd?
Kee?
Wixii i haayay oo aniga shalay igu dheganaya iyadaa marka garanaysa inaan waxba ihayn aniga aan caafimaad qabay, soo maa?
Ah.
Dhib maa lahayo.
Maya, Hodan dee ila indha ka cabir bay haysay, way fiican.
Aa baan dhakhtar i geyno, aad ii geysa meel xanuun isku baaranaya iga daayo.
Hooyada anigu musataa kuu sheegay.
Runa isku soo baaraya.
Dhagta dee waa dhagta wey, weliba arrimaha haweenka ku takhasustay Hodan.
Marka waa la isbaaraa, ma afka wax iska geliya horta? Maxay afka wax iiga gelinaysa?
Yeah.
Weydiinaa, afka maxay iiga gelinaysa?
Adiga dee qandhadaada la cabire, waxaa jirta qandhada meel laga cabiraa jirta.
Walle.
Ah.
Qandhada la cabiraya.
Qayb waxaa la gashadaa kilkishaada la gashadaa.
Saasaan garanayaa.
Ah, qayb kilkishaada la gashadaa, qayb afkaa la gashadaa.
Qayb afkaa la geliyaa.
Hadda haddana corona ba socdaba, waa laga fiirini kii corona waxbay afka u gelisay. Waa iska daa dheecaanka corona kaa qaaday. Alxamdulilah, coronana kuma hayo.
Ma istaal kalan tagaa, jamaa waa wacanaya, isagaa istaal geenaya fiican.
Waka waxa aan raadinayeyba haddaan kaa hela. Aniga jamaa baa i geenaysa maa? Jamaa Cabdinaasir baa ku geenaysa ma?
Timayo hoy, waxaan la yaabaa mataqaanaa qof dhan oo xanuunsan oo laleeyahay wax ma qabtid oo ay leedahay xaaskayga inta cabirka taqaan, inta cabirka garanaysa maxay tahay? Qandhadii i haysay ilaa hadda wax maan dareemaya aniga.
Aniga hal mid baa kuu sheegay.
Ha.
Mar hore baa tuhun igu jiray.
Oo ah?
Tuhun, waxaan tuhunsanaa Cabdinaasirkaan laygala daba ordayo, marna laleeyahay asaga kaa weyn, marna laleeyahay asaga kaa yar.
Cabdinaasir warkiisa waa soo xirmay.
Gurigaygaan baa Cabdinaasir. Aniga hooyo waxaad moodaaba in gurigan Cabdinaasir inuu halkaa degan yahay moodaa.
Cabdinaasir intuu degan yahay.
Afkayga kala baxday.
Cabdinaasir halkan waa degan yahay, soo walaalkiisaa deganay.
Cabdinaasir ma degan halkan.
Walaalkiisaa degan soo.
May, may, walaalkay maaha. Walaalkay hadduu yahay, adiga igamaada suka marsateen xagga
Dabaysa ay kaxaynaya adiga kaalintaada waa kasoo baxday, soo maha? Haddana dhin bale dhakhtarkaa la geenaa.
Hooyada.
Haddaad igu kalsoonayn.
Pressure-kii iyo sokortii waxaan iska soo cabiraya.
Baa sokor iyo barashan bilaha saadsan midna kuma hayso.
Hooyada qof aan asiga ahayn kuma qanacsano.
Hooygaas baan qabaa, caloosha idibirta, anaa is og. Waxyaalo badan baa jira.
May, may, May.
Habeenkii hurdada ay ugu yar.
Ooy, wax ma kuu sheeg?
Cabdinaasir ay kaa jeceshaa hooyada.
Mid ma kuu sheega? May, bar hore aan dareema.
Habeenkii xataa way raadisaa Cabdinaasir.
Ah.
Haa, ay leedahay.
Ah, ooy, dhegeyso.
Wiilkayga cidaan ka jeclaa male.
Dhegeyso, meeshaan dan kalaa jirta. Adiga iyo Cabdinaasir waxaa ku ballanteen inaad qoyskayga dumisaan, sida Hodanna hore iigu sheegtay.
Oo Qoyskiina markii la duminayo idinka dad xoolaatiin, see loo duminaa? Adiga ma gabadhaan?
24-ka saac Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Cabdinaasir waa wiil.
Maya, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir markay
Adigu ma gabar baa tahay? Maxaa Cabdinaasir ugaana gabdhaha?
Gabadha aniga
Maya, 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 runta la isku sheegaa fiican hooy. Gabdhaha kala maseeree, adigu wiil baa tahay.
Adaa saas sameynaayo, adaa waxaa sameynaysaa Cabdinaasira waxaa sii sameynaayo.
Hadalkeeda dhegeyso. Hadalkeeda dhegeyso.
Cabdinaasira ii gaday.
Hadalkeeda dhegeyso.
Cabdinaasira isbitaal ii geenay, Cabdinaasira hebelo igu sameynaa, ma kaa maqlin. Cabshuguriyaa i geenaa.
Cabdishukri waa i
Cabshuguriyaa ii yeelaayo.
Haddaa hadda ku geeyey marka ma igu qanacdid oo qaadatid.
Kuma qanacsanid.
Hadda aniga wili xanuun dareemayin.
Ya.
Hadda
Adiga ma ade waa Cabdinaasir aan la geenin isbitaalka.
Waayahay, Cabdinaasir haddeer ha waco, ha ku geeyo.
Wuu soo socdaa, waa imaanaya.
Cabdinaasir gurigaan ma imaanayo, banaankaa baa ka raacaysaa.
Sabab? Ma Cabdinaasir see uga
Maba soo gelaya, maba soo gelaya.
Anuma gabar yar.
Wax dambena laigu dhiibay, hanti dambo laigu dhiibayana ma jirto.
Horta hooy hooy.
Wax dambe oo laigu dhiibayo ma jirto.
Waryaa. Wiil wax
Hadda laga bilaabana waxayga inaad farta iga saartaan.
Wax ma kuu sheegaa?
Wax dambe ay kala qaybinaysaan adiga iyo Cabdinaasir iyo naagtiisa xunoo muraayadaha xirata maba jirtaba.
Naagta xitaa la igu dhaho way kaa fiican tahay.
Oo walaalkaa qabaa, horta afka ka daa.
Taydayba anba xamtaane.
See waxaan tahay?
24-ka saac waa naloo soo sheegay, waa naloo soo sheegay 24-ka saac, 24 inay xantaan.
Gabadha iska dhigaysa, fiiri.
Kaalaba gabdhaha la soo
Gabadha iska dhigaysa inay ayada jeceshahay gadaasheeda ka caysataa.
Sida adigu hadlaysid gabdha la soo koray camal.
Dhigayso, aniga horaa kugu sheegay gabadhaas aan leedahay waa gabar fiican, gadaashaaya kaa caysaa.
Cabdinaasir wuu soo gelayaa gurigaana, anaa ka taliya. Adiga iyadaba gurigaan amarka ma bixin kartaan.
Gurigaan kama talisid, gurigaan
Anaa ka taliya. Bal cid waxay ku samaynaysaa hala arka. Bal Cabdinaasir wuu imaanaa, Cabdinaasir wuu imaanaa. Kana anaa dhalay, adigana maxaa la dhiblaan baa ku dhalay. Cid la hadli kartaa ma laani.
Aniga isku keedhijin.
Amarka anaa iskale.
Aniga ha isku keedhijin, gurigaa mas-uulka ma tihid, ma lihid.
Ooy, hal mid Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu sheego.
Martiyaa ku tahay.
Gurigan Hodan baa ka mas-uula.
U sheeg.
Adiguna tii hooyanimo qaado. Gurigan Hodan baa ka mas-uula.
Marka wiilkaaga
Miciyaha soo baxda maanta hooyada
dhashay Baa guriga ka celinaysaa, yaad sii celinaysaa marka gurigan Oo aad maxaa la
Ya. Tii iskale guriga yaa ka boqorada?
Anaa iskale guriga.
Soo dumaashigeed maa beri markaad dhimooto adiga soo ninkii dumaali lahaa maa?
Muxuu dumaalay? Ma dumaali karaa. Nin kasta u banaan, nin kasta waa idilaysaa sooma anigaa bay hataa fiiri inaad labada reer la rabtid, Cabdinaasir, Cabdinaasir, labada reer inaad la rabtid oo tayda xataa aad ugu dartid meesha kasoo muuqato.
Haddaa dhimato bini'aadam Cabdinaasir wuu soo geliyaa.
Ha arki doonto.
Gabadhaana
Na, haddaan dhinto kuma dumaali karo.
Waaba dilayaaba hadduu xataa isoo aado, baskoolada soo qaadanayo.
Maalintaan dhimanayo ayana waa ila dhimanaysaaba, waaba isqarxinaysa.
Iraacaysaa?
Kaale, arrin baa kuusoo sheegaya ina keen.
Aniga dil.
Dhegeyso, gurigan.
Cabdinaasir waa soo gelaya, cid ka celin karta malaha.
Gurigan Gabadhan ayadaa ka talisa. Maalinta albaabkaa soo garaacaysaan adiga iyo Cabdinaasir iyo tuu qababa. Waa inaad idanka soo weydiisato.
Cabdinaasir waa walaalka Kaa fakera 4 sac.
Wuxuu ka fikira male.
Igama fikeraya, lacagteeda may siinaysaa?
Oo wax walba ku siiya.
Lacagteeda may siinaysaa?
Waxaan damiir lahayn baa tahay.
Hantida aabbahay wax ma iga siinaysaa?
Waalnimana ma garanaysid, hooyanimana ma garanaysid, ma aqaan wax aniga si Si fiican baan kuusoo tarbiyeeyey aniga soo
fiican soo baxdo.
Waa arkaya aniga ina Cabdinaasir dabada ka riixay.
Si fiican baan kuusoo tarbiyeyey, laakiin tarbiyada meeshaad ka keentay ma aqaanin.
Ina keen waxbaan kuu sheegaya.
Aniga hooyo xun mi Fiican haystaan, laakiin mooy meesha.
Naga dhaaf yaa qeew.
Aniga maxay ugu dhacay?
Maxaa kugu dhici lahaa? Anaa ku dhalay hooy.
Aniga maxay ugu dhacay?
Aniga wiilkayga matid.
Aniga maxay ugu dhacay?
Anoo hooyadaas ila hadlaysaa alla baay.
Ma aniga alla ba'ayay may Cabdinaasir oo ba'ayay, Cabdinaasir oo ba'ayay. Guriga yaa ka hooya ah?
Alla gablo.
Yaa ka naaga? Yaa ka boqorada? Hodan baa ka boqorada. Mid kalaan rabaa aniga, hal mid ba aniga, hal mid iisoo jeeso, hal mid. Micii hadeer aad igula hadlaysay.
Wiilkayga Cabdinaasir guriga lagama celin karo, hooyadiisaa joogta, walaalkiisa.
Lagama cayrin karo.
Waa gurigiisii.
Guriga masagaa leh.
Walaalkiisa ule, walaalkiis.
Naag baa iskale guriga, Hodan la yidhahdaa.
Isku dhig baa tihiin, isku dhig. Hodan saddexa baa keentay laftirkeeda.
Hantidayda ba ma iga Hantidayda gacanta ma Hantidayda gacanta ma
Saddex baa keentay. Hodan saddex baa keentay. Hadday maanta aad kala tagtaan, Hodan irdasa ka baxaysa abow.
Yaa usoo haraya?
Adaa usoo haray iyo hooyada ku dhashay. Dhaqdhaq indhaha hadda iga soo gelaysa 90 kilo.
Waa maqlay hadda waxay hooyadaa lahayd, saddex baa Hodan keenta. Inay saas igula hadasho waa xaqay u leedahay, soo ma?
Dhegeyso.
Hadda
Adiga dhegeyso, hal mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Wax badan oo aad ii sheegtay aad soo maqashay baan ogaaday.
Haye.
Maalin dhowti ma ilahayd reerahan islaantan kuma dhalin. Dhakhtarkii shalay waa aniga u tegey.
Haye.
Dhakhtarka haddaa u tegeyna wax hayay horta waa iska yaraayeen.
Haye.
Cirbad yar iyo maaqa, I don't know, waxay ku dhufatay gal baan ku iri meesha meel yaroo cariiri ee dhakhtaradda ku jirtay. Adigu waxaan ku dhex gashaday dheanaygii baan dhex gashaday.
Oo waxa adaaya lahayd afka lagaa marinayo.
Waayo, waxay ahayd dheecaanka naloo kala qaaday, anigana waa layga qaaday, ayadana waa laga qaaday. Inaysa idhalin baana soo ogaaday.
Ina hee?
Inayna idhalin baaba soo ogaadayba.
Ani maxaan ku dhahay? Maalintii way ka fakatay hadalkaas markaan ku dhahay ina ani ii sheegto diyaar maysan. Cabdinaasirna waa ogyahay inaan lagu dhalin. Waxa adiga mas-uul lagaa
Mar hore ahayd inaan kaa qaato hadal, laakiin waxay noqonaysaa falanka inaan baaro hooyaday halka aniga halka layga soo qaatay.
Inaad soo ogaatid.
Inaan soo ogaado waxayna noqonaysaa inaan ayagoo dhan aan gabagabeeyo, gabagooda waa gabagabeynaya.
Hadeertaa maa u qabsanaya?
Waraaqda waa haystaa may.
Eh.
Reerkoo dhan baa gabagabeynaya intaan u tago.
Dhegeyso, waxa kuu sheega.
Waa dhegaysan maya, iga leex.
Aniga mar walba botar dhegeyso markaa ku dhaho ima dhegeysata, hadhow waxay leedahay haddaa aan ku dhegeysan lahay wax baa ii hagaagi lahaa.
Maxaad ii sheegaysaa?
Dhegeyso, hadda maxaad isku haysaa adi?
Reerahaan u tegayaa.
Dhegeyso horta hore.
War dhulka dowlad buu leeyahay, kala dambeyn baa ka jirta, sharci buu leeyahay.
Maqal hee.
Sharciga maxaa loo sameeyey?
In lagu kala baxo.
Madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta baa dalkan ugu sarreeya.
Aye.
Sharciga iyo asaga yaa sarreeya?
Sharciga.
Sharcigaa sarreeya.
Maqal hee, adiga sharcigaaba ku dagaalamoosaa leedahay. Markii sharci lagu dagaalamo, lagu kala baxo, inay kaa xaq lahaanayaan soo mogi. Shalay waa soo korina, xabad naguma laha haddii lagu dhaho xaggee aaday?
Waan aqaanaa.
Dhegeyso.
Waan aqaanaa, wow.
Walaalow, dukaanka yarkaa leedahay.
Waa meel yar, waa meel yaroo fudud. Markay yidhaahdaan waa soo korsanna, halkaad ka keenteen keena weeye oo ku xigtaa.
Aniga marka taas bari inay dhacdo.
Waa rabaa.
Ee hadda hore dhegeyso.
Maxaad ogtaa?
Anima inaa dhegeysatid Fiicno.
Maxaa ogtaa? Maxaa ogtaa?
Waxaa ogahay male, laakiin anaa ku caawinayo ayadoo sharci la isla aadin, anaa ku caawinayo wixii ku dhalaysa u ogaado.
Sax, waad caawin kartaa, Hodan kayf baa tahay.
Marka midaa ku haaya, aqli yaraan ku haaya. Ada hadda dukaankaaga yarkaa waa ogtahay becsharadaada beryaan dhulkay jirtaa. Hanti kaloo aad ku kacsatidna ma haysatid. Hantidii ninka Cabdinaasir ahaayaa nii haayo oo marba wax yar kuusoo taago.
Waa intaas, intaa waxay isoo hayeen oo dhan ayaga dushooday noqonaysaa, calayk bay noqonaysaa dushooda.
Ee maqal hee walaalow, inaa ismaqalna ma tahay? Waxaad leedahay hooyada xabad ha u sheegin, dacwana ha u qabsan, anaa kuusoo ogaanayo wixii ku dhalay, anaa tartiib u raadinayo.
No.
Ee ani no.
Meelay ka dhowdahay baaba haystaa, Hodan.
Maxaa markaa qelisid oo lagu kala baxo oo aabbaha iyo wixii ku dhalay aad soo ogaatid, maxaa ku
Waxaaba laga yaabaaba aabbihii i dhalay iyo hooyadii i dhalay inay taajiran yihiin oo kuwaan Inta hadda haysano kuwa ka badan oo haysta, waxaaba iiga sharaf badan ba anoo hela hooyada i dhashay.
Haddii noqon waayaan. Haddii noqon waayaan Haddii noqon weyse maxaa sameynaya marka?
Kee?
Maxaa sameynaya haddii noqon waayaan faamilka ku tashanaysid isleedahay?
Marka hore maxaan ku idhi?
Aniga dhegeyso.
Maya, marka hore maxaan ku idhi? Inay muran naga noqoto ma rabno. Lacalla maba ahanba, dhulku kala dambeyn buu leeyahay kule, sharciga cid ka sarreysa ma jirto.
Haye.
Waa la qabanayaa, ma la qabta? Markii la qabto oo iyagoo la xirxiro oo la waraysto oo maxkamadda laysla tago, keenaa la leeyahay islaantu halkay iga soo qaadatay wiilkan yarkaa lay daba ordisiinaya intaa Cabdinaasir, Cabdinaasir lagu hayo oo adiga lagula tartan Hodan. Markaa inaa Cabdinaasir baa feertaada.
Ka daranba taas.
Anigu waa raadsanaya marka.
Kaala horta wax kuu sheegay. Ha raadsanin.
Maxaa ii sheegay? Ii sheeg.
Raadso.
Gabagabada, haye.
Raadso. Ma xumo. Laakiin hadda waxaa go'aansataa hooyada intaa u tagtid waxaa tirahdaa, ma i jeceshahay mise Cabdinaasir aa iga jeceshahay? Duqdaa waxba ma oga, soo ma ogid? Hadda inaa soo ogaatay arrintaa may og tahay? Waa maya.
Maba ogeysiinayo. Ani waxaan rabaa inay kala dhudhuntaan, ma rabo, waa ku qabanaya.
Ha ku qabanina, idhegeyso, alla idhegeyso, ninkeyga idhegeyso taro dhibka.
Ma ku qabanay. Markaan ku qabto guriga ay wada joogaan, dhakab aan siiyo. Waxaan rabaa iyada inaan diro, gurigeeda u diro. Cabdina ma inaan diro ma rabo, sababta oo way is adkeynaysaa. Iyadu ha aado, so uma xiisayso, sidii uma xiisayso. Ayagoo joogaan dul dhigaya, qab to military baan keenaya.
Aniga marka waxaa ku leeyahay Maxaa dhahdaa?
Ah, Somali State. Somali State ciidanka jooga oo kale dhab.
Laakiin midaa kuu sheegaa. Waxaad tirahdaa aniga haddayse ku jeceshahay hantida dhan ha kugu qorto. Markay hantida dhan kugu qorto, aa isku ogaato inaa hantida haysid, isku keen, markaas u qabso. Waxaad tirahdaa, haye, waa ogahay.
Hantida igu qoraysaa, aday iga kaa baqayaan inaa hantida qaadanaysid.
Ma iga kaa baqayaan. Adi qeeli, waxaad tirahdaa Hodan waa furaaya wuu dheh.
Ah, ah, afkayga ma karo, afkayga taa ma karo, wax furin liya afkayga ma karo.
Maamada inay ku jecleen waa ogta, asxaan ay ku helin. Adna asxaan maxaa ugu sameynaya? Ka qaada hantida.
Haye.
Hadda maxaa sameynaynaa?
Waxaan samaynaynaa Hantida markaan kala wareegno oo hantidooda aan aniga laygu qoro oo guryaha laygu qoro, jagooyinka laygu qoro, waxaasoo dhan laygu qoro.
Hantida markaa kala wareegno kadib. Bangiga gacanta ku dhigtid.
Bangiga gacanta ku dhigo.
Bes.
Baa xirxiraya.
Ah, markaasaa leedahay maxkamadaas u istaagayna, bixi dheh maxkamadda markaas.
Anoo garaadaan. Waraaqday anoo sita.
Laakiin duqdaa ma baxayso, gurigaana ii joogay, anaa ku shaqaysanayo.
War dhamaad.
Hadhow haddaa ku qayliyo Waa ku shaqaysanaa, maxaa dhacay?
Ah, ah, ma shaqaliyaa ma jirto.
Weli waa jeceshaa, waa ujeedaa. Wallahi saa hadda wixii u rabay.
Maxaa ii keenay bal arrintan ya?
Yahay, anigu mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa: Cabdinaasir iyo aniga inaana kala saartid baan rabaa 24-ka saac.
Awda 24 maxaa Cabdinaasir afka ku haysaa?
Dhegayso, aniga haddaa jeceshahay, aniga haddaa jeceshahayna inaa
Adigana waan ku jeclahay, Cabdinaasirna waa jeclahay, kuwa kaloo yaryarna waa jeclahay. Anigu kulli ilmahayga waa ii kala sameeyey.
Waa ogahay.
Ima kala sameeyey.
Waxaasoo dhan waa ogahay. Hal mid baan rabaa.
Kulligood waa isugu keenay.
Aniga gabadhayda hadda waa la soo tashada.
Laakiin
Gabadhayda waa la soo tashada.
Labadaasaan ku nacahay.
Oo haddaana la tashay, yaa la tashan lahaa?
Oo gabadhaada maxaa kala tashanaysa marka? Hooyadaa kala tashanaysa?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Xaaskiisu la tashan jiray.
Xaaskiisu la tashan jiray.
Hooyo helo dhameey la dhihi jiray ma?
Ma oran jirin. Hooyooyinka dunida ugu jeclaa, laakiin anigu waa ku jeclahay. Waxaan sir rabaa aniga iyo Cabdinaasir inaadna kala saartid. Hantida aniga inaad igu qortid baan rabaa. Anigu mas-uuliyad ma qaadi karo.
Waa qaadi kartaa.
Igu qoro hantida.
Ay.
Oka kulligood igu qor, kulligood kuwa hadda qaylqaylinaya xataa.
Adoo saa u hadlaya, markii hantida lagugu qoro beri maxaa lagu samayn kartaa?
Ya.
Adoo saa u hadlaya, adiga horta laguma kalsoonaan karo hooyo. Runta haddaan ka Waxaan kugu kalsoonaan.
Haddaada igu kalsooneen. Haddaada igu kalsooneen.
Adooba.
Waxaan ka cararaya
Waay, fiiri hooyadaa see indhaha ugu kululeynaysaa oo hadalka ugu gubtaa 90-ka.
Hadal maanaa kugu gubay?
Ma walba ma waxbaa ii dhiman ani inaad gacan ii qaadaan i dhaqdaan maayo. Aniga unbaa idin jecelo idin dhoobaye.
Adigu maxaa wiil kale iigu feer ordisiinaysaa? Marna ay leedahay uu kaa weya, marna ay leedahay uu kaa yiri.
Maan dhowsa wiilku walaalkaa maa.
Mid baa kuu sheegaya hal mid. Hadda ma laygu qoray mise igumaada qorin?
Hantida qaybtaada lagu siinayaa.
Isiiya weliba hantidoo dhan hali abana, hantidoo dhan halaygu qoro.
Marka waxa lagugu qoro waxaan ogahay inaa carab banaan soo dhigeysid.
Aniga mid Hal mid.
Indhahaagan ka garanaya ani. Waa yeel korkiisa waa waday maandhow maandhow waxaa u socotid.
Hantida ma igu qorto mise igu Hantida ma igu qorto mise igumaada qorin?
Waxaa u socotaa waxaa tahay inaad reerka baab. Saa markaa hadhow aad iyada ku shubtaa.
Waaya, kasoo tashada adiga wiilka.
Marka iyada ku shubaysaa.
Ya.
Waxa aan kugu qornay iyada ku shubaysaa.
Iyada-
Annagana gaajaad nagu dilaysaa, soo maa?
Iyo gaajo.
Oo kire
Hadda ma gaajaa dareentaa?
Hadda anaa shaqaysta, dabka gale, cuntada kariya, ma idinka waxay qabtaani? Dhaq dhaq.
Soo tashada adiga.
Waa raala waryahay akaashikii aniga.